Maquulada ay walaalada qaarkood soo arooriyeen oo leeyihiin markii la yidhi xisbi baa tihiin, dhaqankiinna iyo qaabkaad u dhaqmaysaan isaad isula socotaan iyo mawaaqifta dadka kale aad ka istaagaysaan iyo wixii idinka soo hadhay baadiyeynta iyo tadliilinta iyo tabdiicinta iyo yacni waxa weeye ama madraso isku kaashada ama macad ama mashiiqe iyo sheekh aad wada raacsan tihiin, xisbi baad tihiin oo axsaabta kale xukunkeedii oo kale aad la mid tihiin markii la yidhi, ayaa walaalahu waxay yidhahdeen qaarkood: see baan xisbi ku nahay? Madax ma lihin, amiir ma lihin, naa'ib ma lihin, majlis shura ma lihin, xafiisyo shaqeeyo ma lihin sida wasaaradahoo kale, soo maaragta, xubno gooni ahoo muxuu ahaaye la yidhaahdo muxuu ahay hawaamishii usra khaarijiya ma lihin. Marka waxa weeye tiibaa waxay ka dhigeen nooc gabbaadahoo xisbinimada ay kaga gabbadaan. Gabbaad in laga dhigto maamul ma ihi iyo ra'iis ma lihi in gabbaad laga dhigto waa masale aan sax ahayn, lianna asal ahaanba maahiyada ka mid maaha, asaasna asalna maba ahaba, waa shay iska wasiilaha, hadduu meesha ka maqan yahay, hadduu joogaba waa isku macno. Waxaa inoo soo baxday marka halkaa ka soo baxday oo nuquushaasi ka soo baxaysa ama natiijadii khulaasadu waxay noqonaysaa, marka la yidhaahdo xisbi ama jamaaca ama koox ama xaraka la yidhaahdo, tacriifkeeda iyo qeexadeeda iyo xaqiiqadeeda iyo maahiyadeeda ka mid maaha, arkaanteeda ka mid maaha idaarada, haykal idaari ah arkaanta xisbiga ka mid maaha markii sharcan la qeexayo ama xugun la saarayo. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa haddii kooxdu ay wada shaqayso, hawl wada hayso, isku fikrad yihiin, isku muxuu ay fahm yihiin, ay isxigaan, wada shaqaysanayaan, laakiin kaba soo qaadee maamul ka dhexeeya uusan jirin, madax ayna lahayn, shuura ayna lahayn, maamul ayna lahayn, macnaheedu ma aha inaysan xisbiye ahayn, macnaheedu ma aha inaysan jamaaco ahayn. Leanna waxa weeyaan idaarada iyo maamulku sidiisaba waa iska mujarad wasiila. Maahiyada iyo xaqiiqada iyo arkaanta mafhuumka xisbiga iyo jamaacada ma soo gasho. Haddii loo sameeyo ay gashana waa un iska wasiila, laakiin way noqon kartaa ayadoo maamullana way noqon kartaa xisbi, iyadoon maamul lahaynna xisbi way noqon kartaa. Sheekha iyo xertiisa iswata iyo markaskan iyo sheekheeda iswataay waa koox hawli ka dhaxayso, soo ma? Xataa haddayna maamul kalaba lahayn oo sheekhoodaa ku xidhan yihiin, waxaa lagu itlaaqi karaa waa xisbi. Qabiilka iyo dadkan kadaata isku kaashanaya waa nooc xisbi ah. Madhabka yani ama fiqi ha aado ama caqadi ha aado, dadka uu ka dhaxeeyo waa xisbi, walow yaysan maamulba ka dhaxaynin. Marka maamulku rukni asaasiya uma aha tacriifka iyo mafhuumka xisbiyada ama xisbiga. Intaa markaan taqriirinay kadib ayaa waxaan helay hadal uu leeyahay Sheekh Rabiic laftiisa, Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali xafidahu Allahu tacala wasaamaxahu wasaamaxana, oo isaguna masaladaa ka hadlay. Wuxuu leeyahay: kullu man khaalafa manhaj الnabiy sal alla alay waslam wa sunnatahu fahuwa min axzaabi adalaal. Cid kasta oo manhajkii nebiga iyo sunnadiisa khilaafta axsaabta lunsan buu ka mid yahay. Waalxisbiyatu laysa laha shartun, xisbiyaduna shardi ma laha. Allahu sama alumama almaadiyata axzaaban wa sama qurayshan lama tajamacuu waindama ilayhi min alfiraqi axzaaban. Allah tabaaraka wa tacala ummadihii hore axzaab buu ku magacaabay. Quraysh markay isu timid kooxo kale ku soo biireenna axzaab buu Alla ku magacaabay. Wuxuu sheekhu yidhi: maa cindahum tandiim, markaa tandiim iyo maamul kama dhexeeyo, walaa cindahum shay, falaysa min sharti alxisbi an yakuuna munadaman. Xisbiga shuruudiisa ka mid maaha inuu nadaamsan yahay oo madax iyo kala dambayn iyo maamul leeyahay, shardi uma aha. Faidaa nudima hada alxisbu zaada suu'an. Xisbigii xumaanta ka shaqaynaya haddii markaa loo sameeyo maamul loo sameeyo, xumaan unbuu sii kororsan. Dabcan kii wanaagga ka shaqaynaya haddii maamul loo sameeyana maamulka wanaagunbuu sii kordhin, soo maaha? Marka waxa wey, laakiin xisbiga sharti uma aha mafhuumkiisa iyo macnihiisa inuu nidaam iyo maamul leeyahay, sharti uma aha. Markaasaa sheekhu sii qeexo, wuxuu yidhi: faالtacasubu lifikrin mucayan yukhaalifu kitaab Allahi wa sunata rasuli sal lay waslam walmuwaalaat walmucaadaati calayh hada taxazub, hada taxazub walow lam yunadam. Fikrad mucayana in laysu xigsado oo loo tacasubo oo kitaabka Ilahi iyo sunnada rasuulka khilaafsan oo iyadaa laysku gooyo, lagu colloobo, laysku jeclaado, dadka laysaga xigsado, midaasaa taxasuba buu yidhi, xataa yaansan nidaamba la socon, maamul iyo nidaamba yuusan la socon. Arrinkaa wuxuu sheekha ku leeyahay ka heli kartaan mawqica rasmiga ee sheekh uu leeyahay Sheekh Rabiic, shariidka Rafcu Sitaarna waa lagu keenay, iyadana halkaasuu ku yimid, mawqiciisana wuu ku jiraa. Isla mar kale ayaa markaan muxuu ahaayey aan nidhi laba sheekh baa aasaasay Xarbulkhaliij kadib, ayaa su'aala waxay walaalaha qaarkood keenoo yidhaahdeen: labada sheekh hadday xisbi ahaayeen, koodee baa ra'iis ahaa, keese ra'iis loo ahaa? Iyaduna hadal saxsan maaha, ictiraad saxa maaha, laanna inay ra'iis iyo mar'uus isu yihiin shardi ma aha.
Inay isku mabda' iyo isku afkaar yihiin, meelna ka wada duulahayeen, cidna ku wada duulahayeen, isku axkaamna qaadanahayeen, iskuna duubnaayeen, intaasaa ku filan in la yidhaahdo xisbi bay ahayd. Laakiin su-aashu waxay tahay, xisbinimadoodu ma xaq bay ahayd mise baatil bay ahayd? Intaan baa isweydiin mudan. Inay ra'iis iyo isu ahaadaan iyo arday iyo baashiina laazim aha. Marka waxa weeyaan ilzaamkaasuna isaguna sax ma aha. Wax culimmada ka mid a oo muctabariinta ah oo masalada xisbiga iyo jamaacadiiyo ka hadlay oo shardigaa keenay, xisbi waxaa la yidhahdaa markay idaara meesha ku jirto, qaydkaa ku xidhay ma arkin. Ciddii heshana iyadoo mahadsan hayla soo wadaagto. Cid qayd iyo shardi ka dhigtay maamul markuu jiro unbaa la dhihi karaa waa xisbi. Ciddii haysaay waa jeclaan lahaa inay nala wadaagto, waa ka faa'iidaysanayna insha Allahu tacala.